Bilaahi tallaahi, gabdhaha iscadeeyey oo isdhibirkooda bedelay jinaase laguma tukan karo. Waxbaa iiga soo uray, waan yaabay. Wallaahi bilaahi tallaahi, wadaada afkiisa wuxuu uga yidhi jinaasada lagu tukama. Wargo-ooyinow, isdaba qabta, isdaba qabta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamaya. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo bir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si ummadana u gaaro. Qof kasta oo muuqaalka daawanayo si codsiga muuqaalka like ha saaro. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, haddii aad la yaabaneed Xaliye oo kabta kabta la gashanayo dumarka isagoo le ninkii naag lacag siiyo waa daanyeer, haddaba shakhsi kala soo baxay oo daba dhigtay gabdhihiis caddeeyey, asxaabul make up, asxaabul faa'iza maa waxa la isku dhaqo, ayaa waxa uu leeyahay gabadhiis cadeysa hee salaada janaasada ma lagu dukan karo. Xaliya ronaabo Xaliya ma dhihin gabdhaha ayaa lagu dukan, balse aabbahan Soomaaliyeed wuxuu leeyahay gabadhiis cadeyso salaada janaasada waa xaaraan, ma lagu dukan karo. Xitaa wuxuu leeyahay iskaraaf in lagu dukaday, xitaa ma laisku dayi karo gabadhiis cadeyso in lagu dukado salaada janaasada. Dabcan waxaas kafta ma galaan, waxaasoo kale wax lagu kafta maa, laakiin ma hor dhacayno sababta oo u leeyahay waxaasi maxay taha. Haddaba saa sharaxayo muuqaalkiisa ay ka dhex baxay, daawasho wanaagsan.
A few moments later.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha iscadeeyey oo isdhibirkooda bedelay jinaase laguma tukan karo.
Wallaahi bilaahi tallaayo dhe, saddex magac ugu dhaartay, gabdhaha is cadeeye ee midabkooda bedelo dhehe ma lagu tukan karo, salaada ma lagu tukan karo, xaaraan ayuu taagan yahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha iscadeeyey oo isdhibirkooda bedelay jinaase laguma tukan karo. Waxbaa iiga soo uray, waan yaabay. War shiirkaan muxuu yahay? Ma dumarka dhan baa sida u shiira? Gabdhihii markaan fiiriyaba mid baa ilinta meesha ilinta soo marto markii dadku ooyo booga uga taalla. Gabar is cadayday ma rabo anigu. Waxaan saan dhahaa midaan inta shukaansadaan waa talo hada oogadaadi iyo xididadaadi waa muuqdaan, seed adiga seeda ah.
Wallay gabdhihii is dhaqay budkooda banaanka la taagan yihiin. Waxaa u malaynaa odaga hadda jaanis ku heli lahaayeen, waxaa waaye madaxay ku dhufa lahaayeen. Iska dulqaata odayga, waxaa waaye idinkoo meel idinka arkay meeshaan, waxaa waaye qof qofku ku camirtaa ku soco.
Haddii gudahaaduna ma lamid ahay sidoo kale wey. Muuqaalkaas gabdhaha iscadeeyey oo aan sheegay, muuqaalkeygaas hala faafiyo, hala sheelgareeyo. Waka war hadda waxaan anugu hadda waa la soo magaaladanaan soo gaaray, Etoobiyaan ka imid. Etoobiya gabdhaha jooga oo xoolaha dhaqda, midna waa caddahay, midna waa madowda. Dumarkaan halkaan aan ugu imid kulli waa wada cade. Mid baan baabuur la soo fuul. Or gabadha waxaa ka soo uraa waa maxa? Shiir baa ka soo kaca.
War oday wax buu arkay kulaha gabar is cadeysaa gaarinta la raacay shiir, gaarigu waa saarnaa waayebo.
Waa yaabay, ilmaha u tegaya dad waa war waa cadaanku hadee gabadha waxaa iiga muuqday dhiiggeedii oo dhafoorada meesha ilintus ku soo dareerto dhiig ka muuqda aan arko. Warbeeyadan waxay tahay gabdhihii haddaan dhex maray midaan hoolnayn male. Mid baan shukaansaday, markaan shukaansado warka geliyey waxaan inaaday hadda sida ogadaadu ay tahay oo xididada.
Odayga waa legend, odayga waa oday soo jabay kulaha middo aa shukaansaday, waan tijaabay, waa soo shiirta. Asxaabul dambas waxaa waaye budkooda banaanka la taagan yihiin.
Oo xididadaadu u muuqdaan, xididada gacnaha oo guduhuna masaanay u cadaan, sidoo kale u cadyihiin. Dee waxaa lagaa waa jinaasaba lagugu tukan maa caawa haddaad dhimatay, jinaasaba lagugu tukan ma.
Yaa lagu tukan janaasada?
Jinaasada waxaan lagu tukanay nagaa iscadeeyey. Guriceel waxaan ku arkay wax aan la yaabay oona wadanka kale ku arki jirin hadday.
Ereyga ah janaasada ma lagu tukan karo kafta ma galo, wallaahi kafta ma galo. Inkastoo aabahan Soomaaliyeed uu leeyahay gabaris cadeystay salaada janaasada waa ka xaaran in lagu tukado, laakiin sida kaleeto ereygaas kafta ma galo ani ahaan.
Hadday gashaanti tahay, hadday garoob tahay, hadday mid guri u hoyaade ay tahay, naaga maqaarkii laga wada qaaday oo wada cadcad ood mooda gaalo oogadooda, markii hadashana waa qof Soomaali. Guriceel waxaan ku arkay gabdhaha jooga Guriceel dhammaantood waa wada cadyihiin. Sababtaas maxay tahay? Annaga baadiyaha gabdhaha jooga ama magaalada laba baar joogi jiray oon tegi jiray iyo guriga la yidhaah Baarmagoog, kulli mid walba dhimirkay u dhalatay Ay ahayd mid cad waa ku jirtaa, mid madow waa ku jirtaa.
Okay guys, aabahan Soomaaliyeed wuxuu taagan yahay gabar iscadeysay salaada janaasada waa ka xaaraan in lagu tukado, waana dembi haddii lagu tukado. Markii laga soo tago aabahan, dhan kaleeto gabdhaha Soomaaliyeed in loo caayo ma aan ma taageersani. Raashinkayga unbaa ku egahay, waxaan ka dhex baxayaa qoom dambas iyo aabahan Soomaaliyeed, ayagaa ka dhex baxa. Iska celiya, iska celiya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha iscadeeyey oo isdhibirkooda bedelay jinaase laguma tukan karo. Waxbaa iiga soo uray, waan yaabay. War shiirkaan muxuu yahay? Ma dumarka dhan baa sida u shiira? Gabdhihii markaan fiiriyaba mid baa ilinta meesha ilinta soo marto markii dadku ooyo boog uga taalla. Gabar iscadayday ma rabo anigu. Waxaan dhahaa midaan tu shukaansadaan waa tanoo hadda oogadaadi iyo xididadaadi waa muuqdaan. Seed adiga seeda ah haddii gudahaaduna ma lamid ah? Sidoo kale wey. Muuqaalkaas gabdhaha iscadeeyey oo aan sheegay, muuqaalkaygaas hala faafiyo, hala sheelgareeyo. Wakaa war. Hadda waxaan anugu hadda waa la soo magaaladanaan soo gaaray, Etoobiyaan ka imid. Etoobiya gabdhaha jooga oo xoolaha dhaqda, midna waa caddahay, midna waa madowda. Dumarkaan halkaan ugu imid kulli waa wada cade. Mid baan baabuur la soo fuul. War gabadha waxaa ka soo uraa waa maxa? Shiir baa ka soo kaca. Waa yaabay, ilmahan u tegaya dad war waa cadaanko. Hadee gabadha waxaa iiga muuqday dhiiggeedii oo dhafoorada meesha ilintus ku soo dareerto dhiig ka muuqda aan arko. Warbeeyadan waxay tahay gabdhihii haddaan dhex maray midaan hoolnayn male. Mid baan shukaansaday, markaan shukaansado warka geliyey, waxaan inaaday hadda sida ogadaadu ay tahay oo xididadaadu u muuqdaan, xididada gacnaha oo guduhuna masaanay u caddaayeen, sidoo kale u cadyihiin. Dee waxaa lagaa waa jinaasaba lagugu tukan maa caawa haddaad dhimatee, jinaasaba lagugu tukan ma.
Yaa lagu tukan jinaasada?
Jinaasada waxaan lagu tukanay nagaa iscadeeyey. Guriceel waxaan ku arkay wax aan la yaabay oona wadanka kale ku arki jirin. Hadday gashaanti tahay, hadday garoob tahay, hadday mid guri u hoyaade ay tahay, naaga maqaarkii laga wada qaaday oo wada cadcad ood mooda gaalo oogadooda, markii hadashana waa qof Soomaali. Guriceel waxaan ku arkay gabdhaha jooga Guriceel dhammaantood waa wada cadyihiin. Sababtaas maxay tahay? Annaga baadiyaha gabdhaha jooga ama magaalada laba baar joogi jiray oon tegi jiray iyo guriga la yidhaah Baar Magoog, kulli mid walba dhimirkay u dhalatay ay ahayd. Mid cad waa ku jirtaa, mid madow waa ku jirtaa, kulli naagahanoo dhan waa is wada caddeeyeen. Gabdhaha kulli waa isdhaqay. Mid aadaysa iskoolka ankee waa cadda. Gabdhaha iscadeeyey oo isdhibirkooda bedelay jinaase laguma tukan karo.
Yaa ku yidhi?
Wadaada yidhi gabar iscadayday ma rabo anigu. Waxaan dhahaa midaan tu shukaansadaan waa tanoo hadda oogadaadi iyo xididadaadi waa muuqdaan. Seed adiga seeda ah haddii gudahaaduna ma lamid ah? Sidoo kale wey. Ilaa dhudhumadu way cadyihiin hoosaas waa iscaday. Waxbaa iiga soo uray, waan yaabay. War shiirkaan muxuu yahay? Ma dumarka dhan baa sida u shiira? Gabdhihii markaan fiiriyaba mid baa ilinta meesha ilinta soo marto markii dadku ooyo boog uga taalla labadaas meelood boog gaduudan dhiiggiyo tabtiyaa ku jira, boog yarna intay ku leedahay geedii wax agtay moogay. Waxaasaan horta dumarka ku ark. War haddii dadku islaan yahay, gabdhahan midiis kolba inanaheed ama loo hawoolahay waa iscadayday, kuwa damboo dhalaa ha laga ilaaliyo caddayntan. Aakhiraa waryaala jinaase la'aan dad god lama geli karo. Wadaadku wuxuu yidhi jinaase laguma tukan karo qoftu dhimirkeeda hadday badiso. Wallaahi bilaahi tallaahi, wadaada afkiisa wuxuu uga yidhi jinaasada lagu tukama. War go-ooyino isdaba qabta, isdaba qabta. Midii hadda wuxuu isku dhadheji kartaa isku dhadhejido oo dhimirkeedii soo cesho karta. Deer qorshuhu ku socdow ka jooga, war ka jooga, war ka joogaan, waa inidigaa oo aabbihiinana, war ka jooga.